Assalaamu calaykum waraxmatullah. Qaaradda Afrika. Maantayta waxaan ka hadli doonaa qaaradda Afrika, gaar ahaan dhanka badka ama masaaxada. Halkan waxaan kuugu soo gudbinayaa 10-ka dale Afrika ugu dhulka weyn iyo macluumaad degdeg ah ku saabsan 10-kan dale aan ka hadli doonno. Waxaan ka soo bilaabaynaa nambarka 10aad ilaa aan ku geyno kan koobaad ee ugu dhulka weyn. Nambarka 10aad, Mauritania. Jamhuuriyadda Islaamiga ee Mauritania waa magaca rasmiga ee loo yaqaano. Badkeeda wuxuu gaarayaa 1,030,700 kilomitro square, waana dalka 10aad ee Afrika ugu dhulka weyn. Caasimadda Mauritania waa magaalada Nouakchott. Mauritania waa dal carbeeda ku yaala waqooyi galbeed qaaradda Afrika, waxaana ku nool dad gaarayo 3 milyan oo qof. Nambarka 9aad, Jamhuuriyadda Koonfurta Afrika, South Africa. Waa dal ku yaala koonfurta qaaradda Afrika sida magaciisa ka muuqato. Badka dalkan wuxuu gaarayaa 1,221,000 oo kilomitro square. Waxaa ku nool dad lagu qiyaasay ilaa 50 milyan oo qof. Caasimadda Koonfurta Afrika waa magaalada Pretoria. Nambarka 8aad, dowladda Maali ee dhacda galbeedka Afrika oo ah dowlad xiran ama aan lahayn bad. Maali waa dalka sideedaad ee ugu dhulka weyn qaaradda Afrika, bad gaarayo 1,240,000 oo kilomitro square. Caasimadda Maali waa magaalada Bamako. Gumaysigii Faransiiska ka hor, Maali waxay ahayd dhul xadaarad iyo horumar aqooneed ka jiro. Dadka Maali ku nool waxaa lagu qiyaasaa 15 milyan oo qof. Nambarka 7aad, dowladda Angola ee dhacda Koonfur galbeed Afrika. Badkeedu wuxuu gaarayaa 1,246,000 oo kilomitro square. Caasimadda Angola waa magaalada Luanda. Waxaa ku nool dad lagu qiyaasay 25 milyan oo qof. Angola dalkan aan ka hadlayno, Mozambique, Guinea Bissau, saddexdaas dal iyo jasiiradaha Sao Tome iyo Geeska Cagaaran ama Cape Verde waa dalal dhaca qaaradda Afrika, laakiin luuqadda Burtuqiiska ay u tahay luuqadaha rasmiga ah, inkastay jiraan luuqado kaloo looga hadlo waddamadaas. Nambarka 6aad, dowladda Niger oo sidoo kale ah dowlad xiran ama aanan lahayn bad, waxay dhacdaa galbeedka Afrika. Magaca Niger wuxuu ka imaaday webiga Niger ee mara dalkaas. Bedka Niger waa 1,267,000 oo kilomitr oo square. Caasimadda waddanka Niger waa magaalada Niamey. Nambarka 5aad, dowladda Chad oo ah dowlad dhacda bartamaha Afrika. Jaad xilliyada qaar waxaa lagu soo daraa waddamada Carabta, maadaama dad badan oo Tashaadiyiina ay ku hadlaan luuqadda Carabiga, waa luuqadda hooyo. Bedka guud ee Jamhuuriyadda Jaad wuxuu gaarayaa 1,284,000 oo kilomitir. Waa dalka shanaad ee ugu dhulka weyn qaaradda Afrika. Caasimadda dalka Jaad waa magaalada Injamina. Waxaa ku nool dalkan 13 milyan oo qof qiyaastii. Nambarka 4aad, Liibiya. Markan waxaan soo galnay waddamada aadka u dhulka weyn qaaradda Afrika. Dowladda Liibiya waa dal carbeed oo dhaca waqooyiga Afrika. Waa dal ka mid ah dalalka caalamka ugu dhulka weyn, bad gaarayo 1,759,000 oo kilomitir oo square. Waddanka Liibiya waxaa looga taliyaa magaalada Tarabulus ama Tripoli siday ugu yeeraan dadkaan Carabta ahayn. Inkastay Liibiya aad u dhul weyn tahay, haddana waxaa ku nool dad lagu qiyaasay 6 milyan oo qof. Nambarka 3aad, Jamhuuriyadda Suudaan. Suudaan wixii ka horreeyey 2011-kii, waa go'itaankii koonfurta, waxay ahayd dalka Afrika ugu dhulka weyn, laakiin Suudaan hadda waxay ku jirtaa kaalinta saddexaad, bad gaarayo 1,861,000 oo kilomitiro square. Dabcan magaalada Khartuum ayaa caasimadoo dalka Suudaan. Dadka Suudaan ku nool waxay gaarayaan 30,800,000 oo qof. Nambarka 2aad, Koongada Dimuqraadiga. Waa dal ku yaala bartamaha Afrika, inkastuu u badan yahay dhanka koonfurta qaaradda. Waa dalka labaad ee Afrika ugu dhulka weyn, bad gaarayo 2,344,000 oo kilomitiro square. Dadka ku nool Koongada Dimuqraadiga waxay gaarayaan 82 milyan oo qof. Caasimadda ama magaalo madaxda Koongada Dimuqraadiga waa magaalada Kinshasa. Nambarka 1aad, waa dalka ugu dhulka weyn qaaradda Afrika. Inta aanan sheegin, wax yar istaaji fiidiyowga, kadibna isku day inaad garan karto dalkaas. Dalka koowaad ee Afrika ugu dhulka weyn waa Jamhuuriyadda Jazaa'ir ama Aljeeriya, waddan carbeeda ku yaala waqooyiga Afrika. Waa waddanka lagu magacaabo waddanka halka milyan ee shahiid. Gumaysigii Faransiiska ayaa muddo aanan badnayn gudaheed ku dilay dad ka badan 1 milyan oo Muslimiin Aljeeriyaan ah. Badka Jazaa'ir ama Aljeeriya waa 2,381,000 oo kilomitro square. Aljeeriya waxay ka koobantahay 48 gobol, waxaana ugu weyn gobolka Tamanrasset oo ah dhul aad u baaxad weyn, waxaana dega gobolkaas qabaa'ilka Tawaariikhda.
Ee caanka ku ah cumaamadda ama go'a weyna ku duubtaan wejiga iyo afka, waana dad aad u dhaqan wanaagsan, aadna u akhlaaq fiican. Gobolkan Tamanrasta keligiis wuxuu ka wen yahay waddamada Suuriya iyo Jarmalka markii la isku dara labadoodaba, weliba waxaa soo haraysa masaaxad kale. Magaalo madaxda ama caasimadda waddanka Aljeeriya waa magaalada Aljazaa'ir ama Aljaris siday u yaqaanaan dadkaan Carabta ahayn. Dadka ku nool waddankan Aljeeriya ama Jazaa'ir waxaa lagu qiyaasaa 37 milyan oo qof. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.